Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.
Xadiiska 747, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagiyo aabihiiba ilaa raalliha ka noqday, annahu kaana yuqabilu alxajara alaswada, inuu ahaa mid dhunkada dhagaxa madow, yacni marka ayuu dhunka jiray xajarul aswadka, wa yasjudu calayhi, waana ku sujuudi jiray dhagaxaas. Rawaahu alxaakimu, xaakim baa soo wariyey marfuucan, iyadoo uu nebiga u rafcinaayo oo waxa weeye uu tilmaamaayo in nebigu sala allahu alayh wasalam uu sidaas iyadaa sameeyey. Walbayhaqiyu baa soo wariyey mawquufan, iyadoo uu Cabdillaahi ku waqfinaayo ku joojinaayo ayuu soo wariyey. Marka xadiidkan culamada qaarkood waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen marfuucan uma asix. Culamada daciifisayna waxaa ka mid ah Cuqayli, oo waxa uu tilmaamay waham iyo idiraab inuu ku jiro xadiiska, maadaama waham iyo idiraab ku jirana xadiisku inuu yahay xadiis daciifa, sidaas yadaa buu Cuqayli tilmaamay. Ha yeeshee culamo kale oo quwaysay baa jirta. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal, sida Sublusalaamkaba markaa ku sugan inuu taxsiiniyey, inkastay aqbali karto riwaayada uu taxsiiniyey inta mawquufka ay tahay. Oo markuu sheegay intaa uu sheikhu inoo sheegay ayuu yihi xasanahu alimaam Axmed, waxayna aqbali kartaa inay marfuucada tahay ta uu markaa taxsiininayo. Masdar kalena kolley kuma arag taxsiinkaas. Waxaa kaloo saxiixiyey isagoo marfuuca Ibnu Khuzayma, min xadiisi Ibni Cabbaas buu ka soo wariyey, waanu saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey isagoo marfuuca Xaakim, oo waxau yihi waa saxiixu lisnaad, Dahabi saas si leeg. Waxaa kaloo saxiixiyey xadiiska markaa turuqdiisa marka la isu geeyey shawaahiddiisa Albani, oo isaguna bimajmuuci turuqihi buu xadiiska ku saxiixiyey saxiixun ligayrih. Shawaahiddiisana waxaa ka mid ah xadiiska Cabdillahi ibni Cumar uu soo wariyey oo uu tilmaamayo Cumar bnu Khataab oo sidaa sameeyey inuu arkay xajaru aswadka intuu dhunkaday ku sujuuday, dabeedna yidhi nebiga sala allahu aleyh wasalam oo sidaa sameeyey baan arkay. Yacni xadiiskaasina waa jiraa, Abu Yacla iyo Bazaar iyo baa soo wariyey. Marka waxa weeye dacfi baana ku yaro jira. Marka calaa kulli xaal laakiin shaahid waa noqon karaa. Waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey xadiiska Ibnu Cabbaas Acdumi, isaguna waxa uu tilmaamay inuu markaa saxiix sanadkiisu yahay. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis yani min xaysu alasli ay sugan tahay in xajarul aswadka lagu sujuudo, waa mid markaa sugan weeye. Xajarul aswadkana waa dhagax markaa fadli badan yani weeye oo jannada markaa laga keenay, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam ku sheegay in xajarul aswadka markaa jannada laga soo saaray. Nazla alxajaru alaswadu min aljannati wa huwa ashaddu bayaadan min althalji fasawadathu khataaya bani aadam. Lafdi kalena wuxuu sheegayaa wa huwa ashaddu bayaadan min allaban. Xajarul aswadku wuxuu ka soo degay samada iyadoo uu ka caddaan badan yahay yacni barafka ama caanaha, iyadoo uu ka caddaan badan yahay. Dabeedna waxaa madoobaysay dembiyada bini aadamkaa madoobeeyey. Lafdi kale wuxuu sheegayaa yacni markaa khataaya almushrikiin ama khataaya ahli shirki, dadka gaaladaa dembiyadoodii ayaa madoobeeyey. Waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma. Tirmidina waa saxiixiyo, waxau ihi waa xasanun saxiix. Ibnu Khuzayma saas si leeg waa saxiixiyey, Albani laftiisuna waa saxiixiyey, saxiixu tarkiibka ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa yani xajarul aswadka maadaama uu yahay dhagax markaysaga markaa yani fadli badan oo jannada markaa yani ka waxa weeye markaa ka soo jeeda, waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ina arukna waalmaqaama min yaaquuti aljanna. Rukniga iyo maqaamkaba, bimacnaa waxa weeye dhagaxa markaysa waxa markaa xajarul aswadka iyo dhagaxa marka waxa weeye maqaamu yani Ibraahiimka, labada dhagaxba waxay ka mid ahaayeen markaa yaaquudka jannada. Yaaquut bimacnaa macdan, macdanaha jannada ka mida bay marka ahaayeen. Walowlaa an masahu khataaya bani aadama la adaa'a maa bayna almashriqi waalmaghribi wamaa masahumaa min dawi caahatin walaa saqiimin ilaa shufiya. Haddii markaa lala yahay in dembiyada bini aadamku taabteen, haddii lala yahay, wuxuu ifin lahaa inta bari iyo galbeed u dhaxaysa, waa ifin lahaa. Inta bari iyo galbeed u dhaxaysa waa ifin lahaa. Mana taabteen mid waxa weeye xanuun u saaxiibina ma taabteen, hadduu taabtana waa bogsan lahaa. Laakiin dembiyada bini aadamka ayaa dee wax ka beddelay buu xadiisku tilmaamaya. Bayhaqi iyo Ibnu Khuzayma soo wariyey, Ibnu Khuzaymana waa saxiixiyey, Albani laftiisuna waa saxiixiyey, silsilatu axaadiis saxiixa ayuu markaa ku saxiixinaya iyo saxiixu tarkiibkaba. Marka waxaa sunnaa calaa kulli xaal umuuro dhowra. Hadday qofka u suuro gasho xajaru aswadka, waxaa markaa yacni afdala inuu dhunkado oo uu dabeedna weliba ku sujuudo, oo bimacnaa halka sujuuddee markaa jabhada uu saaro uuna dhunkado ayaa sunna ah. Hadday taasi u suuro geli weydo oo sujuuddu ay u suuro geli weydo, dhunkasho keliya afku markaa bal dibnaha la gaadho. Hadday taasi dhici weydo, gacanta hala gaadho, gacanta midig buu ku taabanaya, ku masaxaya. Masaxaadda uu masaxayaana istilaam baa la yidhaahdaa, yacni dembiyadana waa daadinaysaa. Xadiiska soo socdana waa inoo sheegaya istilaamka. Marka waa in la taabtaa, midigta lagu taabtaa, midigta waa in lagu taabtaa. Dabeedna midigta marka lagu taabto waa in markaa dabeedna markaa lasii dhunkadaa, yacni waxa weeye midigtii. Hadday markaa taasi suuro geli weydo, ul oo kale waa inuu ku taabtaa, ul oo kale waa inuu ku taabtaa. Hadday taasina u suuro geli weydo, waa inuu markaa ishaaraa, gacanta midig oo keliya ku ishaaraya, laakiin labada gacmoodba kuma ishaarayo. Dadka qaarkood si ay salaad xidhanayaan ayaa labada gacmoodba ay sidaa odhanayaan, laakiin waxa weeye labada gacmoodba inay taagaan maayo, gacanta midig keliya weeye sida sunnada ah. Laakiin ma dhunkanayo gacanta midig, ama xajaru aswadku dhunkanaya ama wax markaa xajaru aswadka taabtay ayuunbuu dhunkanaya, laakiin gacanaan xajaru aswadka taabanin iskama dhunkanayo. Yacni marka intaas ayuu markaa mid un samaynaya. Waxaana markaa soo aroortay in taabashada la taabtaa ama la masaxaa dembiyada markaa inay daadiso. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi: masxu alxajari waarukni alyamaani yaxutu alkhataaya xataa. Yacni xajaru aswadka taabashada la taabtaa ama rukniga kale ee yamaaniga ah, bimacnaa xajaru aswadku wuxuu ku jiraa yacni labada markaa waxa weeye rukni ee xagga Yaman soo xiga ka xagga waqooyi xiga, bimacnaa waqooyi bari buu marka waxa weeye rukunka xiga, rukunka markaa waqooyi bari xiga ee Kacbada ayuu ku jiraa. Haddaba rukniga kale ee markaa waxa weeye koonfur bari xiga, isagana waxaa markaa mashruuca in la taabto, laakiin in la dhunkado iyo in la qabsado iyo oo la iska laalaadiyo iyo yacni markaa waxyaalaha noocaasi markaa mashruuc maaha. In la taabto keliya ayaa markaa sunno ah. Marka labadaa taabashada la taabtaa waxay tahay yacni markaa labadaba dembiyadu waa dembiyada taabashadoodu waa daadisaa. Haddaad rukniga yamaaniga ee koonfur bari aad taabato iyo haddaad rukniga markaysa waxaad markaa xajar aswadka laftiisa aad taabato, labadaba markaysaga dembiga waa daadinayaan. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma soo wariyey, iyo marka waxa waye Xaakim, Tirmidi, intuba waa soo wariyey. Tirmidi waa taxsiiniyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiyey, Dahabi waa saxiixiyey, Albani waa saxiixiyey. Marka xadiis saxiixa xadiiskaasina weeya. Xadiiska 748. Wa canhu Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi: amarahum nabiyu sala allahu aleyh wasalam an yarmuluu halaathata ashwaatin. Nebigu wuxuu amray an yarmuluu inay markaa gucleeyaan oo rooraan halaathata ashwaatin, saddex orod. Shawdka waxaa la yidhahdaa ilaa meel mucayan oo markaa ghaayo ah, yacni markaa orodka la ordo ama la socdo ayaa la yidhahdaa shawd baa la yidhahdaa. Marka iminka waxaa looga jeedaa min alxajar ila alxajar, bimacnaa waxa weeye xajar aswadka laga bilaabo ilaa xajar aswadka laga gaadho saddex goor inay ordaan ayuu marka waxa weye nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Wayamshuu arbacan, afarna ay tallaabsadaan oo socdaan, maa bayna ruknayni. Sida marka waxa weye muxaqiquba uu tilmaamayo, sheikhu waxa uu sameeyey talfiiq laba riwaayo oo Bukhaari iyo Muslim ay soo kala wariyeen buu isdhex geliyey. Waxaana markaa riwaayada Bukhaarigu ay tahay amarahum an yarmuluu alashwaata alhalaathata wa an yamshuu bayna ruknayn. Saddexda shawd ee hore, bimacnaa saddexda wareegee hore inay ordaan buu nebigu amray sala allahu alayh wasalam, wa an yamshuu iyo inay socdaan bayna ruknayni, labada rukni dhexdoodana, bimacnaa labada rukni ee yamaaniyaanka ah dhexdoodana inay tallaabsadaan. Sidaasaa nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Riwaayada kale Muslimna waxay sheegaysaa amarahum an yarmuluu halaaan wa yamshuu arbacan. Manuu sheegin riwaayada kale bayna ruknayn la soconayo. Marka labadii riwaayo calaa kulli xaal uu sheikhu doonay markaa inuu malaa jamciyo. Wa yamshuu arbacan, afarna inay markaa tallaabsadaan ayuu amray, maa bayna ruknayni ay wamaa bayna ruknayni. Aad tidhahdo waa cadfun bigayri caatif.
Yani marka waxa weeye waa cadfi caatifkii la tuuray. Tasadaqa rajulu min diinaarihi min dirhamihi min saaci burih, ay waa min saaci burih. Inay marka afar markaa wareegna inay socdaan buu markaa amray, iyo inay socdaan labada rukni inta udhaxaysa, labada rukni ee yamaaniyaanka ee xagga Yaman markaa bimacnaa xagga barixiga. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ramalka saddex inuu amray, markaa toddobada shawd saddex ka mida in la ordo nebigu inuu amray sala allahu aleyh wasalam, saddexdaana inay ka hadhan tahay labada rukni inta udhaxaysa oo intaa dhexdooda la tallaabsanayo. Sababba inay markaa lahayd ramalkani saynu soo sheegnayba, oo waxay yidhahdeen nimankii mushrikiinta waxaa idiin iman doona niman markaa kaneeca daciifisay, oo waxa weeye kaneecadii markaa waxa weeye Madiina niman ay daciifisay ayaa idiin iman doona. Bal hadda markay aqoon yacni nimankaa tabcaannimadooda bal haddaan eegno, kollay kaneecadii baa daciifisay, Madiina waa kaneeco badnaan jirtay. Markaasay waxay ku fadhiisteen meel yaroo taagan oo qucay qacaan la yidhaahdo, qucay qacaan la yidhaahdo, oo xagga markaysa waxaan markaa ku taalla yacni dhinaca Shaam xigta, bimacnaa rukniyooyinka markaa yacni shaamiyaanka ka sii markaa dambaysa oo xaggaa kaga beegan. Halkaasay ku soo farfadhiisteen, ay yidhahdeen bal aan daawanno markay dawaafayaan nimanka taageeraantooda. Nebigu sala allahu alayh wasalam markaasu wuxuu ku yidhi waxa weeye markaa garabka markaa midig banneeya, oo waxa weeye markaa go'a ku jeeni qaarta, bimacnaa waxa weeye waxaa saaraysaan degta bidix, waxaad soo marinaysaan kilkilada midig baa soo marinaysaan, labada go' ee xraamka go'a xagga sare ku seetaan. Marka waxaa bannaynaysaan yani marka waxa weeye midigta degtaa midig iyo marka waxa weeye yani markaa muruqeeda ayaa bannaynaysaa. Taa wuu amray. Wuxuu kaloo amray markaa saddexda markaa hore inay gucleeyaan intay nimankaasi arkayaan. Dhinac bay ka joogaan markaa Kacbada oo dhinaca galbeed bay ka joogaan. Marka waxa weeye marka rukniga yamaaniga ay saa u dhaafaan labada rukni inta udhaxaysta may arkayaan, nimankii soo daawanayay ma arkayaan. Dabeed wuxuu yidhi haddaba intaa iska tallaabsada. Iyagudii xaggeer bay fadhiyaan, waxay isleeyiin sidii bay u ordayeen, ilama arkayaana Kacbadii baa kaga gudbanay. Markaasaa dabeedna xajarka marka la soo dhaafo ee la soo dhunkado ama la soo taabto ayaa dabeedna markaysaga orodkii haddana halkii laga bilaabaya. Marka waxa weeye si xoog yaro leh baanay tahay markaa loo ordayo oo weliba tallaabadana la isku dhadhaweynayo. Marka ramalku waa caynkaas yadaa weeye. Marka sidaasi waxay ahayd waa marka cumratulqadaa, cumradii la odhan jiray ee sanadii toddobaad markaa dhacday weeyaan. Laakiin taa waxaa ka dambaysay xajatulwadaac. Nabigu sala allahu alayh wasalam saddexda shawd dhammaantood wuu orday. Ramala min alxajari ila alxajar ayaa riwaayada Muslim saxiixa kusoo wariya tilmaamaysa. Xajarul aswadka laga bilaabo ilaa xajarul aswadka laga soo gaadhuu nebigu ordayey. Xajarul aswadka laga bilaabo ilaa xajarul aswadka laga soo gaadho ayuu ordayey. Saas aawadeed labada rukn inta udhaxaysa lama tallaabsanayo. Taasaa ka dambaysay. Waxaynay ku jamciyeen markaa culammadu inay yidhaahdeen markaa xukumkaa hore waa mansuukh oo waa la nasakhay, oo ahaa markaa labada rukni inta udhaxaysa in la tallaabsado. Waxaa nasakhay marka waxa weeye in markaa dhammaanteed la wada ordayo saddexda markaa shawd ama saddexda wareega hore in la wada ordaayo, taasaa naasikha. Siduu Nawowiba markaa ku yani markaa caddaynayo sharxu Muslimka, wakadalika marka Ibnu Xajar Alcasqalaani markaa Fatxulbaariga qudhiisa uu ku ishaarayo. Ha yeeshe arrinkaa waxaa ictiraaday markaa Shanqiidi adwaagiisa, oo waxa uu yidhi yacni arrinka waxa weeye ah markaa in uu mansuukh yahay labada rukni inta udhaxaysa in la tallaabsadaa inay mansuukh tahay, oo orodku markaa la wada ordayaa ay naasikh tahay saddexda markaa yacni wareega hore. Ta noocaasa markaysaa waa la bushin karaayo waxaa lagu soo aroorin karaa in la yidhaahdo waxa weeye waa laba ficil, ficilna ficil hadduu caarido markaysa waxaa markaa tacaarud kama dhasho oo layskuma nasakho, waayo jamci waa ka suuragalo, in la jamciyaa ka suuragala, waa la jamcin karaa. Shayga marka leeyahay shaygaasi shaygaa waa nasakhayna waxay tahay waa wax jamci ka suuro geli waayey. Maqaamkana ma aha maqaam aanu markaa jamci ka suuro gelaynin ma ahe, waa la jamcin karaa. Ficilkuna sidiisaba khaarij ahaan wuxuu u dhici karaa, yacni isagoo mukhtasoo gaar ah ayuunbuu u dhici karaa. Marka inuu waktina sidaa sameeyo, waktina sida kale sameeyo, labadubana markaa mashruuc ay noqdaan, isma caaridayso, isma diidayso. Waxaa la mida markaa salaatulkhawfkii oo kale kayfiyaad kala duwan buu nebigu u tukaday, iyadoo weliba yidhi salluu kama ra'aytumuunii usalli. Marka haddana waxa weeye marka kayfiyad kastaa waa sunne. Ee lama odhanayo kayfiyaddii ugu dambaysay baa markaa naasikho oo kuwii ka hoos horraysay nasakhday, lama odhanayo. Markaasuu dabeedna wuxuu soo arooriyey abyaadda markaa maraaqiga: walam yakun tacaarudu alafcaali fi kulli xaalatin min alaxwaali, wain yakun alqawlu bixukmin laamica fa aakhiru alficlayni kana raafica.
Marka waxa weeye abyaaddaasuu dabeedna markaa soo arooriyey. Laakiin calaa kulli xaal xukunka uu sheekhu markaa masalada ku dejiyey waxaa la odhan karaa waxa weeye markaa laba ficil oo keliya ma aha, ee waxa weeye waa laba ficil oo iscaariday oo mid qowl la socdo. Laba ficil oo iscaariday oo labada ficil mid qowl la socdo, amar baa la socda. Xadiiskan aynu soo marray waxa uu sheegayaa amarahum an yarmulu alashwaada ahalaathata wa an yamshuu bayna aruknayni, riwaayada Bukhaari. Nebigu wuxuu amray laba shay, saddexda shawdee hore inay ordaan, weliba labada rukniinta udhaxaysana inay tallaabsadaan oo socdaan, socod tallaabsi ah. Marka waa amar. Amarkuna dee wujuub ma ahayne dee mustaxabun buu ahaa. Maadaama amarkaasi uu ahaa markaa shay mustaxaba oo aanu waajib ahayn, waxa weeye ficilka nebigu sala allahu alayh wasalam sida khilaafsan, yani markaa sida khilaafsan uu sameeyey caynkaas oo saddexda markaa yani shawdba min alxajar ila alxajar uu orday, waxa uu yahay mid ka dambaysay. Wuxuu noqonayaa sunnadii inuu kaa noqdo, kii horena inuu mansuukh yahay, kii horena inuu mansuukh yahay ayuu markaa noqonaya. Marka alqowl raajix waa sida Nawawi iyo marka ay sheegayaan culamada la midkii, oo ah marka waxa weeye labada rukni inta udhaxaysa in la tallaabsadaa inay mansuukho tahay, ee ay tahay markaa saddexda shawd ama saddexda wareega hore min alxajar ila alxajar, xajar aswadka laga bilaabo ilaa xajar aswadka laga soo gaadhayo in la ordaa inay sunno tahay.
Xadiiska 749, wa canhu Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: lam ara rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yastalimu min albeyti hayra ruknayn alyamaniyayni. Lam ara, ma arag, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay oo yastalimu, yacni taabanaya, min albeyti, beytka ka taabanaya, hayra ruknayni, labadii rukni mooyaane, alyamaaniyayni, yacni markaa Yeman loo nisbeeyey, bimacnaa xagga bari loo nisbeeyey, Yeman xigta loo nisbeeyey, labadaa isagoo taabanaya mooyaane, yacni meel kaloo beytka ka mida isagoo taabanaya ma arag buu yidhi. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Alyamaaniyayni in la yidhaahdo ya'da la shado iyo in ya'da la khafiifiyo labaduba waa bannaan yihiin. Waxaanay weliba culammada qaarkood ay yidhaahdeen in la khafiifiyo ayaa luqada fasiixa ee markaa caansani ay tahay, sida kalena waa bannaan tahay. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam Kacbada afarta markaa waxa weeye markaa yacni rukni ay leedahay, labada markaa xagga Yaman xiga inuu nebigu sala allahu alayh wasalam taaban jiray, laakiin labada xagga galbeed xiga inaanu taaban jirin. Labada markaa xagga Yaman xigana midna xajarul aswadka ayaa ku jira, midna waxa weeye markaa xajarul aswadka kuma jiro. Waxaanay markaa culammadu yidhaahdeen afartaa markaa rukni ee Kacbadu ay leedahay waa markaa yacni la kala farqiyey oo xagga taabashada iyo dhunkashada iyo umuuraha waa lagu kala farqiyey. Afarta rukni mid waxa dhacday laba fadiile ayuu leeyahay oo xajarul aswadka ayaa ku jira, mar labaadka qawaacidu Ibraahimna waa ku fadhiyaa. Marka waxa weeye kaasi laba fadiilo ayuu yeeshay, sidaas aawadeed waa la istilaamaya waana la dhunkanaya. Midna waxa weeye qawaacidu Ibraahim ayuu ku fadhiyaa, ha yeeshe marka waxa weeye yacni markaa hal fadiile ayuu leeyahay oo fadiilo kale markaa ma laha. Fadiilada uu leeyahay daraaddeed waa la istilaamaya, waa la taabanaya, laakiin la dhunkan maayo. Labada marka waxa weeye rukniga kale xagga markaa galbeed xigaa, iyagu waxa weeye qawaacidu Ibraahimna kuma sugna, xajarul aswadna kuma jiro. Marka labadii fadiilo midnaba waxba kamay helin, sidaas aawadeed lama istilaamayo oo lama taabanayo lamana dhunkanayo. Sidaas yada ah ayaa ahlucilmiga qaarkood marka ay yidhaahdeen, sida Fatxulbaariga iyo markaa Sharxu Muslimka iyo ku taalla caynkaas yada ah bay markaa culammadu u tilmaameen. Istilaamkana culammadu waxay yidhaahdeen inay markaa tahay min asilaami in laga soo qaatay, oo markaa silaam waxaa la yidhaha dhagxanta ayaa la yidhahdaa bikasri siin. Marka istalama bimacnaa waxa weeye ay lamasa alxajara, dhagixii buu taabtay, in markaa taa laga soo qaatay, iyo in min asalaami laga soo qaatay oo markaa salaamtii markaa laga keenay, yacni markaa labada mid walba markaa waa dhici karta. Calaa kulli xaal muraadka looga jeedaa waa taabashada la taabanayo ayaa markaa looga jeedaa. Xajaru aswadkana markaa axaadiista qaar waxaynu ku soo aragnay in waxa weeye markaa la yacni markaa xataa lagu sujuudayo, Sida xadiiska markaa Ibnu Cabbaas annahu kaana yuqabilu alxajara alaswada wayasjudu calayhi, marfuucaanna waa loo soo wariyey inuu nebiguna sala allahu alayhi wasalam marka uu sameeyey, taasna waa loo soo wariyey. Marka waxa weeye in la dhunkado, in la taabto, in lagu sujuudo, kullu daalika xajarul aswadka waa u sugan tahay oo marka adiladu waa ku soo aroortay. Xajarul aswadkuna fadli gaara ayuu sidiisa u leeyahay, waa inagii hore usoo sheegnay. Xadiiska 750, wa can Cumara, Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaahay Cumar raalliha ka noqday, annahu qabala alxajara alaswada, xajarul aswadka inuu dhunkaday, oo faqaala Cumar uu yidhi markuu dhunkaday: innii aclamu annaka xajarun, anigu waa ogahay inaad markaa dhagax tahay, waa ogahay, oo laa taduru walaa tanfacu, aanad waxbana dhibaynin waxna anfacaynin, oo nafci iyo markaa waxtar iyo dhibaato midnaba adigu inaanad keensanaynin oo daatadaada u lahayn, sidaa waa ogsoonahay. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yuqabbiluk, haddii lala yahay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam inaan arkay yuqabbiluka xaaluu yahay muqabbilan laka, mid adiga ku dhunkanaaya xaaluu yahay, sidaa markaa inaan ku arkay haddii lala yahay, maa qabbaltuka, kuma dhunkadeen, ee waxaan kuu dhunkanayaa yacnii raacitaanaan rasuulka sala allahu alayh wasalam raacaayo oo ku dayanaayo daraaddeed ayaan ku dhunkanaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskanna waa mawquuf, waana xadiis saxiixa. Cumar bnu Khadaab baa waxa uu dhunkaday xajarul aswadka, dabadeedna waxa markaa uu sheegay oo uu yidhi: waan ogahay markaa inaad dhagax tahay oo waxna aanad dhibayn waxna aanad anfacaynin. Taas wuxuu hadalkaa u leeyahay oo u sheegayaa si markaa waxa weeye dadka markaa tawxiidka uu ugu saxo, oo dadka qaarkood oo awsaanta caabudi jiray oo dhowaan soo islaamay inaynay ku kedsoomin xajarul aswadka, oo markay arkaan iyadoo la dhunkanaayo aynay is odhan dhagaxani sidiisu wax u taraa, sidaas yadaasi aynay isu odhanin, ayuu Cumar ibnu Khadaab markaa u sheegayaa inaanu darar iyo nafci midnaba lahayn, oo daatadiisa wuxuu keensanayo oo markaa nafci ah oo waxtar ah ama dhibaato ahi aynay jirin. Marka waxa weeye arrinkaas sidaas iyada ayuu sheegayaa. Waxaa markaa yacni laga qaadanayaa in markaa dhagxanta aan markaa yacni nafci iyo wax la mida aan loo doonanin, oo sida markaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan: low ictiqadta bixajarin lanafacak, wax kala daaya haddaad dhagax ictiqaadiso dhaguxu waa ku anfacayaa. Sidaas iyada abay qaarkood nebiga u nisbeeyeen oo yidhaahdeen nebigaa yidhi, laakiin hadalka noocaasa nebigu ma odhanin sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskuna waa mawduuc oo nebiga waa lagu been abuurtay, yacni markaa dhagaxna markaa ku anfici maayo, yacni kuna dhibi maayo. Marka taasina waxay tahay tawxiidkii oo la saxaayo oo la ictiqaadkii markaa uu qofku markaa saxayo oo uu iska saxayo markaa weeyaan. Waxaa laga qaadanayaa dhagxanta laftooda inaan laga tabarrukin, oo markaa xajarul aswadka laftiisa waxa loo markaa dhunkanayaa waxa weeye waa itibaac markaa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam la raacaayo, laakiin in laga barakaysanayo ma aha, barako laga barakaysanaayo ma aha, ee waxa weeyaan waa si markaa itibaac loola yimaado sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam la raaco, nebiga loogu daydo, sidaas iyada ah yacni weeyaan. Laakiin wax tabarrukoo isaga laga doonayo ama laga barakaysanayo yacni taas iyadii markaa ma jirto. Waxaa kaloo marka asarka laga qaadanayaa in waxa weeye shayga cibaadaadkaahi inay yihiin shay nas ku xidhan, oo wixii aan nas loo haynin oo daliil loo haynin ee cibaadaha inaan lagu tallaabsanaynin baa laga qaadanaya. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdaan alaslu fi lcibaadaati alxadru, asal waxa u ah cibaadaadku inay mamnuucto aynay bannaanayn, yacni markaa sidaasaa asal u ah. Oo waxa weeye waxa markaa ay ku bannaananaysaa cibaado waxa weeyaan in daliil loo helo oo qaala allahu ama qaala rasuuluhu ama nebigaa sameeyey iyo wax la mida ama nebigaa yidhi, Yacni markaa sidaas iyada abaa markaa cibaado daliil looga raadiyaa, oo waxaan markaa yacni Ilaahay iyo rasuulkiisu aynay sheegin oo cibaado ku sheegin in cibaado laga dhigtaa ma bannaana. Marka asal cibaadaadka markaa xadri baa u ah. Taasi waxay liddi ku tahay mucaamalaadka, oo waxa asal u ah markaa ibaaxa ayaa asal u ah. Asal waxa u ah mucaamalaadkana ibaaxo inay bannaan yihiin, oo wixii markaa daliil loo helo ayaa markaa iyagana markaa la manciyaa. Markaa liddi bay isku yihiin, labada baabna la ysagama qiyaasan karo. Walaslu fi lashyaai xillun wamnaci cibaadatan ila biidni shaarici, waa ka markaa odhanayo Ibnu Cuthaymiin. Yacni marka waxa weeye asal waxa weye ashyaada yacni xalaal inay yihiin, wuxuu u jeedaa waxyaalaha markaa aan cibaadaadka ahayn. Wamnaci cibaadatan ila biidni shaarici, cibaadana manci oo diid mooyaane, shaaricoo fasaxay mooyaane oo ilaah iyo rasuulkiisa fasax looga hayo mooyaane, yacni marka haddii kale waxaad markaa samaysaa inaad mancido oo aad diiddo, sidaas iyada aad same oo aad tidhahdo markaa cibaado lalama iman karo haddaan markaa daliil loo haynin. Marka taasna asarka waa laga qaadanayaa oo waxyaalaha uu ku tusinayo ayay markaa ka mid tahay. Waxaa kaloo laga daliishanayaa Kacbada markaa meelaheeda kale in la dhunkadaa markaa inaynay markaa mashruuc ahayn, maadaama nebiga sala allahu alayh wasalam aan laga haynin. Oo waxa weeye markaa Kacbada yacni in markaa meel kastaba la isku masaxo oo meel kasta markaa la dhunkado markaa mid mashruuca ma aha. Cibaadana marka isagaa noqon mayse, waxay noqonaysaa markaa bidco ayay markaa noqonaysaa. Waxaa laga soo naqliyey in waxa weeye Mucaawiya inuu markaa uu yacni sameeyey labada markaa waxa weeye rukni ee xagga Shaam xigana yagana markaa inuu taabtay. Waa ku inkiray marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas yacni taabashadaa uu istilaamay labada rukni ee shaamiyeynka ah. Markuu ku inkirayna waxa uu markaa Mucaawiya ku jawaabay, shay beytka ka midoo laga haajirayo laga dheeraanayaa ma jiro, sidaas iyada ah ayuu markaa ku jawaabay. Laakiin waxa u sii jawaabay markaa yacni Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa markaa ka jawaabay, oo dabeedna waxa uu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam kuwuu taabtayna in la taabanayo, kuwaanu taabanna inaan la taabanaynin. Taana wuxuu ishaarayaa yacni fadiilo uu markaa nebigu ka gaabiyey oo markaa cid dambe la imanayso ay istidraakaysaa ma jirto. Marka haddii yacni nas aan loo haynin oo qowl iyo ficil midnaba inuu nebigu ku sharciyeeyey in meelaha kale la taabto ee labada rukni ee markaa shaamiyaankaa la taabto, haddaan mar loo haynin in waxa weeye la istilaamaa inaynay mashruuc ahayn, taas yada ayuu markaa ishaaraya. Waxaa kale oo markaa uun soo aroortay yacni marka albaabka iyo xajarul aswadku rukniga uu ku jiro labadaa dhexdooda iyadana multazam baa la yidhaahdaa. Waxa markaa bannaan qofku markaa inuu halkaa iska laalaadiyo, bimacnaa waxa weeye inuu wejigiisa iyo markaa dhudhumadiisaba sidaa u saaro oo halkaas yacni sidaa isu saaraana waa bannaan tahay, oo wejigiisa iyo dhudhumadiisa inuu dhudhumadana sidaa ugu dhereeriyo labadiisa markaa gacmood iyo wejigaba inuu intaaba sidaa u saaro, oo waxa weeye halkaas yacni markaa uu sidaa ugu dhegaana waxay tahay waa mid markaa mashruuco iyaduna soo aroortay. Laakiin markaa jihooyinka kale calaa kulli xaal yacni markaa in lagu dhege iyo in markaysa waxaan markaa la taabta iyo markaysagaa ma aha. Haleelay taabashada markaa labada rukni ee yamaaniyaanka ayaa sidaas yada ah yacni markaa u jira, waana sheegnay. Xadiiska 751, wa can Abi Tufayli radia allaahu canhu, Abi Tufayl waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay baan arkay, yatuufu xaala kownihi uu yahay taa'ifan mid wareegaaya, bilbeyti beytka ku tawaafaayo ku wareegaaya. Ra'aadu mar hadday basariye tahay waxay qaadataa hal mafcuul keliya bay qaadataa. Yatuufu markaa waxay noqonaysaa xaal bay noqonaysaa. Wayastalimu rukna, iyo xaalo uu yahay baan markaa arkay, ay mustaliman mid markaa yacni taabanaya arrukna, rukniga markaa taabanaya, bimixjanin macahu, bakoorad markaa wehelisay uu ku taabanayo. Mixjan waxaa la yidhaahdaa ul kasta oo madaxa ka soo qoollaaban ayaa waxaa la yidhaahdaa mixjan, waa bakooradda weeyi. Wayastalimu markaa yacni markaa xaal uu yahay ayaan arkay markaa yastalimu mid waxa weeye taabanaya arrukna, yacni rukniga bimacnaa xajarul aswadkuu u jeedaa, bimixjanin wuxuu ku taabanayaa bakoorad macahu isaga wehelisay. Wa yuqabbilu almixjana, Yacni markaa wa yuqabbilu ay wa muqabbilan uu yahay xaaluu yahay markaa mid yacni dhunkanaaya almixjana markaa bakooradii uu xajarul aswadka ku taabtayna markaa dhunkanaaya. Ruknigana waxaa loo jeedaa xajarul aswadka laftiisaa loo jeedaa, ee ma aha markaa yacni gidaarka uu ku jiro in la taabto usha la taabsiiyey dabeedna la dhunkanayo. Waayo gidaarka uu ku jiro yacni in markaa gidaarkao dhan layska dhunkadaa markaa mashruuc ma ahoo daliil looma hayo, ee xajaru aswadka keliya in la dhunkadaa daliil loo hayaa. Waxa markaa xajaru aswadka markaa yacni laftiisa in la dhunkado ama waxa la soo taabsiiyey in la dhunkado ayuunbaana mashruuca. Laakiin haddii waxa weeye markaa qofku xajaru aswadkii uu gaari waayo, waa ishaaraya, waa tilmaamaya, halkaasuu gacanta ka taagaya. Gacanta midigoo keliyaanu taagayaa ee labada gacmood ma wada taagaayo, mana samaynaayo gacantaa uu taagay markaa inuu dhunkado ma samaynaayo. Waayo dhunkashadu ama xajaru aswadkaa la dhunkadaa ama wax xajaru aswadka soo taabtay baa la dhunkadaa, laakiin gacantii lagu tilmaamay ee la taagay ee xajaru aswadka lagu ishaaray in waxa weeye gacantaa in la dhunkadaa mashruuc sidaas yada ma aha. Xadiidka 752 wa can Yacla ibni Umayata radia allaahu canhu. Yacla ibni Umaya saxaabiga la yidhahdo waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee qaala inuu yidhi: daafa nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nebigu waa dawaafay, muddabican xaaluu yahay mid ku jeeni qaartay oo bimacnaa waxa weeye markaa degta bidix markaa soo mariyey go'i, yacni markaa kilkilada markaa midigna markaa xagga hoosta ka mariyey oo bimacnaa gacanta markaa midig xagga hoosta ka mariyey halka kilkilada soo mariyey oo dabeedna markaa ku laalay xaggaa degtaa bidix ku laalay. Idibaacu sidaas yadaa weeye, waa in lagu jeeni qaarto oo markaa gacantaa midig iyo markaa waxa weeye degteeda sare yacni markaa in la muujiyo oo yacni markaa la banneeyo ayaa la yidhaahdaa. Mudabican xaaluu yahay mid ku jeeni qaartay biburdin markaa maro akhdara cagaaran mid ku jeeni qaartay isagoo ah, yacni xaaluu sidaa yahay ayuu nebigu dawaafay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan waxaa soo wariyey rawahu alkhamsatu ila anasaa'iya oo saxaxahu Tirmidiyu. Yacni afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey marka Nasaa'i laga reebo. Tirmidina xadiidka waa saxiixiyey oo waxau yihi xadiisun xasanun saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili, Axkaamu Suqra ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi oo isaguna waxa weeye markaa waxa uu yidhi Sharxulmuhadabka rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy wabnu Maaja biasaaniida saxiixa. Waxaa kaloo markaa xadiidka taxsiiniyey Albani oo markaa saxiixa Abi Daawuudka, Tirmidiga, Ibnu Maajaha intaba waa ku saxiixiyey. Waadica ayaa isaguna markaa xadiidka saxiixiyey. Weliba xadiisku shaahid kalena waa uu leeyahay oo Cabdillaahi ibnu Cabbaas laga soo warinaayo inuu Cabdillaahi ibnu Cabbaas markaa uu yihi ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama wa asxaabahu ictamaruu min aljicraana. Waxaa bannaan in la yidhahdo Jicraana iyo Jiciraana in la yidhaahdo, labaduba waa bannaan tahay. Ictamaruu min aljicraanati faramaluu bilbeyti wajacaluu ardiyatahum taxta aabaatihim uma qadafuuha calaa cawaatiqihim alyusraa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waalbayhaqiyu fi lkubra. Marka xadiiskan yani xadiiskaa kalena waa u shaahid oo wuxuu xadiiskaa kale Ibnu Cabbaasna uu tilmaamayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu inay soo cimraysteen oo meesha Jicraano la yidhaahdo ay ka soo cimraysteene markaa xilliga ka mida, oo dabeedna markaa beytka inay waxa weeye markaa ramal ay sameeyeen oo ay gucleeyeen, yacni beytka tawaafkay ku tawaafayeen inay gucleeyeen. Ramalkaana waxaa la guclaynayaa waxa weeye waa saddexda hore markaa weeye, saddexda hore weeye. Wa jacaluu ardiyatahum taxta aabaatihim, waxaynay ka yeeleen go'yaalkoodii, waxay ka yeeleen yacni go'yaday siteen waxay ka yeeleen taxta aabaatihim, kilkilooyinkooda markaa midig hoostooday ka yeeleen oo ay soo mariyeen. Uma qadafuuha, dabeedna waxay ku laaleen calaa cawaatiqihim alyusraa, yacni markaa degtooda markaa bidix ayay markaa ku laaleen, degtooda bidix ayay ku laaleen. Marka xadiidkaas oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay soo wariyeen, Bayhaqi markaa Kubraa ku wariyey, waa xadiis saxiixa. Cabdulxaq Alishbiili waxa uu ku saxiixiyey Axkaamu Suqraha, Ibnu Kasiir waxa uu ku saxiixiyey Irshaadka oo waxa uu yihi isnaaduhu calaa sharti Muslim. Ibnu Mulaqin baa isaguna Tuxfaa ku saxiixiyey, Sheikhulalbaani baa isaguna Saxiixu Abi Daawuudka ku saxiixiyey.
Marka xadiisku waa xadiis yacni saxiixa weeye. Waxaanu markaa shaahid u yahay xadiiskan ayuu markaa shaahid u yahay oo uu markaa sii quweynayaa oo uu u siyaadinayaa quwatan calaa quwa ayuu u siyaadinaya. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waxa uu tilmaamayaa yacni Ibnu Cabbaas ee aynu markaa shaahid ahaanta u soo qaadannay laba shay labaduba inay sunno yihiin, alidibaac iyo alramal. Yacni markaa guclaynta markaa la gucleeyo tawaafka la guclaynayaana waxa weeye waa tawaafulquduumka ama waa tawaafka cumrada. Tawaafka markaa cumrada ama tawaafulquduumka weeye tawaafka markaa yacni ramalka iyo idibaacaba lagula imanaya. Laakiin tawaafaan markaa tawaafulquduum iyo cimro midnaba ahayn in lagu gucleeyaa marka waxa weeye markaa mashruuc ma aha. In idibaaca lagula yimaadaa oo marada la jeeni qaartaa go'ana yacni markaa mashruuc markaa kuma aha. Laakiin labadaba waxaa lagu samaynayaa uun ama tawaafulquduum ama tawaafka cumrada ayaa lagu samaynaya. Sidaas yada ah weeyaan. Waxayse kusii kala duwan yihiin idibaaca iyo markaa ramalku. Yacni ramalku toddobada goor ee la tawaafaayo saddexda gooree hore ayaa markaa la guclaynaya. Afarta dambe markaa waa la tallaabsanayaa oo wax ramal la yidhaahdaa kuma sugnoo lama guclaynaayo. Ha yeeshee idibaacu toddobada goore markaa beydka lagu wareegayaba toddobada goorba idibaaca sideedaa loo daynayaa oo jeeni qaaradka caynkiisaasaa loo daynaya. Ee lama odhanayo keliya saddexda goore hore ayuunbaa idibaaca lagula imanaya. Sidaas yada ah markaa lama odhanayo. Marka taasna waxa weeye waa farqi labada u dhexeeyay ku kala duwan yihiin. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanayaa idibaacaas iyo ramalkaa labaduba sunnanimadeedu inay baaqi tahay. Waagii horena sabab bay lahayd. Sababtay lahayd waxay tahay nimankii mushrikiinta ahaabaa waxay ku fadhiisteen teedka yare Qurayshi ay ka samaysay xagga galbeed, yacni meel ku sii beegan, yacni markaa kur yar oo taagan oo halkaa ku beegan bay fadhiisteen markii ay saxaabada markaa iyo nebigu sala allahu alayhi wasalam ay cimraysanayeen. Markaasaa waxay yidhahdeen niman waxa weeye kaneecadii Madiine ka soo dheregtay oo taag darreeyey oo luudaya imanaya, bal hadda dacfigood iyo taagdarradooda aan markaa daawanna bay yidhaahdeen. Halkaasay ku fadhiisteen. Markaasaa nebigu sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisuba nebiga amray inay markaa gucleeyaan. Markaa nebiga iyo saxaabadiisuba waxay sameeyeen markaa ramal ayay sameeyeen, iyagoo markaysa waxaa markaa muujinaya bimacnaa waxa weeye quwo iyo xoog markaa inay leeyihiin. Waxaanu markaa waxa weeye markaa ay sameeyeen maradana inay ku jeeni qaarteen oo markaa waxa weeye markaa degta markaa midig iyo markaa gacanteedaba markaa inay banneeyeen oo hoosta ka mariyeen gacanta go'i, dabeedna markaa degta bidix ay ku laaleen. Taasna waxay tahay waa sida markaa ay ugu fududaado gucladu, yacni markaa uu ugu fududaado oo qofka markaa hadduu waxa weeye markaa maradu yacni xagga sare ay ka wada marsantaho gacmuhu ay wada qarsoon yihiin, iyo hadduu waxa weeye marada ku jeeni qaarto waxa markaa guclada iyo orodka iyo ay u fudud yahay hadduu marada ku jeeni qaarto. Markaa sidaas ayaa waxa weeye markaa socodkii iyo orodkuba ugu sahlan yahay. Markaa sababta noocaasa ayay markaa lahayd. Haddii la isweydiiyo haddaba la yidhaahdo haddii sababtii keensatay in caynkaa la sameeyaa ramalkiiyo idibaacaba hadday suushay, xukumkii muxuu u suuli waayo loo odhan waayey hadda sunne ma aha? Jawaabtu waxay tahay yacni waxa weeye markaa iyadoo sababtii ay suushay ayaan haddana xukumkii aanu suulin, xukumku baaqi yahay. Waxaana markaa laga qaadanayaa inay sunnanimadeedu baaqi tahay. Nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisuba xajatulwadaac waa kula yimaadeen, ramalka iyo idibaacaba waa kula yimaadeen. Haddii cilladu ay tahay haddaba ama sababtu ay tahay oo keliya tii hore hadday tahay ee gaalada xooggii loo muujinayo keliya haddii ay tahay, waxa marka ay noqon lahayd mid suusha. Ee waxaa laga qaadanayaa markaa sabab kale markaa in sharciyadeeda ay baaqi yeeshay. Sababtaasna waxay noqon kartaa in waxa weeye markaa xoogga yacni muslimiinta uu Ilaahay xoojiyey oo uu tiradooda badiyey oo uu islaamka u gargaaray, yacni nicmada caynkaasa si loo xasuusto inay maray taag darraayeen oo gaaladu ka badnayd ay jireen. Marka waxa weeye nicmada in la xasuusto haddaba uu Ilaahay mu'miniinta siduu ugu hiiliyey iyo islaamnimada oo waxa weeye dabeedna markaa loogu shukri noqo. Yacni sababtaas oo kale ayaa markaa iyaduna ka mida waxyaalaha yacni markaa laga qaadanayo oo markaa yacni ay ku baaqi noqonayo xukumkani.
Marka calaa kulli xaal waa itibaac oo nebigu sala allahu alayh wasalam maadaama uu sameeyey markii waxa weeye yacni marka ay Quraysh islaamtay dabadeed uu nebigu markaa ramalkiiyo idibaaciiba la yimi, waxaa laga qaadanayaa ramalkiiyo idibaacuba inay markaa baaqi yahay. Sidaas aawadeed saxaabada qaarkood marka la weydiiyeyna macno noocaas oo kalea bay ku jawaabeen oo waxay yidhaahdeen yacni nebiga sala allahu alayh wasalam iyo annaguba waa samaynay, marka waxaanu nebiga la jirkiisa la samaynay ka tegi mayno. Waxay u jeedaan marka waxa weeye markii gaaladu islaamtay dabadeed yacni markaa nebigu waa sameeyey, marka waxa nebigu sameeyey oo uu marka aanu ka tegin yacni markaa annagu ka tegi mayno, sidaas yadaa ayay markaa uga jeedaan oo ay markaa ka tilmaamayaan. Waxaa kale oo markaa laga qaadanayaa yacni markaa xadiiskan markaa idibaaca yacni markii sababtii hore loo sharciyeeyey ay suushay, iyo xadiiska hore ee markaa Cumar laftiisa ee markaa xajaru aswadka dhunkashadiisa iyo markaa tilmaamaya xadiiska Abi Tufayl ee ka dambeeya istilaamka, wixii nebigu sameeyo sala allahu alayhi wasalam in la sameeyo inay tahay. Yacni xikmada ku jirta aynu garanno ama yaynaan garan, aynu fahanno caqligeennu ha haleelo ama yaanu haleelin, ee in itibaac lagula yimaado wuxuu nebigu la yimi sala allahu alayhi wasalam in sidooda loo sameeyo inay tahay cala alra'si waalcayn, ee aan la odhanin waxaan fahmo ama xikmadiisa garto ama aan markaa cilladiisa fahmo ayuunbaan raacaya, aan sidaas yadaa markaa la odhan. Ee waxa weeye inay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam wax kastoo uu sameeyey ama uu la yimi ama uu sharciyeeyey ilaaba ilaa waa in sideeda loo raacaa, walow yaynaan sababteeda ama xikmadeeda aynaan fahmin ama yaynaan garane, in sideeda loo raaco inay tahay ayaa calaa kulli xaal laga qaadanaya. Waxaa kale oo markaa laga qaadanaya in mare aan caddayn lagu ixraaman karo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa taafa nabiyu sala allahu alayh wasalam mudabican biburdin akhdara. Marka inay caddaan noqoto laba go'a cadcad lagu ixraamtaa waa afdal. Haddii midabba ay leeyihiin oo marka aynay saafi ahaynee qaar midab leh ay yihiinna waa asaxaysaayo markaa yacni wax dembiga kuma jiraan. Marka taana waxaa laga qaadanayaa mare aan caddayn in lagu ixraaman karo ayaa laga qaadanaya, waxyaalaha lagala baxayo ayay ka mid tahay. Wa can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi kaana yuhillu mina almuhillu falaa yunkaru calayhi. Kaana wuxuu ahaa yuhillu minna mid waxa weeye tahliilsada, yacni markaa yacni markaa qayliya, minaa midkayo almuhillu marka almuhillu mina xaalu marka annaga naga mid yahay markaa mid yacni tahliilsada ayaa tahliishanayey, oo falaa yunkaru markaasaan lagu inkiraynin calayhi korkiisa. Bimacnaa waa qaylinayo. Hilaal waxaa la yidhaahdaa bisha ayaa la yidhaahdaa, codka ayaa marka la arko lala qayliya lahaa bishu waa taasaa la yidhaahdaa, sidaasaa markaa loogu magacaabay. Hadda waxaa looga jeedaa talbiyada ayaa looga jeedaa, talbiyada markaa in lagu dhawaaqayo labaygta, yacni markaa in lagu dhawaaqayo sidaas yada ayaa looga jeedaa. Oo tahliisha tawxiidkana waa la yidhaahdaa. Yacni markaa jawaabtu waxay tahay yacni tahliisha tawxiidna ha la yidhaahdee, talbiyada markaa qudheeda la talbiyaysanayo ayaa tawxiida. Sidaas aawadeed baa xadiidkii saxiixa ay ku soo aroortay falabbaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bitawxiid, nebigu wuxuu ku talbiyaystay talbiyadii tawxiidka ahayd oo labayk allaahuma labayk labayka laa shariika laka labayk, yacni marka la yidhaahdo waxa marka ay tahay dee tawxiid weeyi. Markaa sidaas yadaa ayaynay isu caaridayn oo isaga hor imanaynin. Wa yukabbiru waa takbiiran jiray minaa xaalu annaga naga mid yahay almukabbiru mid takbiirto allahu akbar yidhaahda ayaa markaa takbiiran jiray, falaa yunkaru calayhi laguma inkiri jirin. Muttafaqun calayhi waa laysku waafaqsan yaho, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Oo yowmu Carafa maxaa samayn jirtee baa Maxamed ibnu Abibakar ku yidhi. Markaasuu yidhi kii markaana doonee naga midina waxa weeye waa takbiirsan jiray, yacni kii markaa naga midee markaa waxa weeye yacni markaa takbiirsada iyo kii markaa yacni markaa tawxiidsada oo bimacnaa talbiyada markaa akhriya labayk allahuma labayk, yacni mid walba waa dhici jirtay markaa lagumana inkiri jirin. Sababta uu sheikhu u keenay waxay tahay dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen ama culamada qaarkood maalinta Carafa subaxeeda ayaa la joojinayaa talbiyada, waana qowl qalad ah. Axaadiis kale oo markaa tilmaamaysa in la wadayo ilaa yowmu naxriga jamratulcaqaba inta laga tuurayo, axaadiistaasna waa jirta. Marka inta aan jamratulcaqaba la tuurin wixii ka horreeya in la talbiyaystaa waa mashruuc, oo labayk allaahuma labayk labayka laa shariika lak ina alxamda waalnicmata laka waalmulk Laa shariika lak, in sidaas yada a la yidhaahdaa ee lagu talbiyaystaa oo weliba codka sare loo qaadaa waxay tahay markaa mid mashruuca markaa weeye. Waxa kale oo mashruuca maadaama maalinta markaa 10aad ay tahay maalin ciida in markaa la takbiirsado oo takbiir lala yimaadaa iyaduna markaa waa bannaan tahay. Takbiirtii ciidda in lala yimaadaa waa bannaan tahay. Labadabana saxaabadu waa samayn jireen, yacni qolana laguma inkiri jirin. Marka waxaa laga qaadanayaa inay tahay sunne taqriiriya oo waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam uu u taqriiriyey, markaa labada mid waliba inay mashruuc tahay baa markaa laga qaadanaya. Ha yeeshee waxa weeye markaa talbiyadu waxay ku gaar tahay waa intaan jamratulcaqaba la tuurin ayay ku gaar tahay. Laakiin marka jamratulcaqaba la tuuro, nebigu sala allahu alayh wasalam yacni marka uu tuuro talbiyada waa joojin jiray. Xadiiska 754 wa can ibni cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiibe. Qaala wuxuu yidhi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay waa i diray fi thaqali, yacni markaa dadkii waxa weeye cuslaa ayuu markaa ila diray, ama fi thaqali yacni alaabtii iyo markaa dadkii cuslaa buu ila diray. Aw qaala ama wuxuu yidhi fi dacafati, dadkii taagta darraa buu ila diray, oo min jamcin Musdalifa ayuu igala diray. Yacni jamci waxaa la yidhahdaa Musdelifaa la yidhaahdaa. Sababta loogu magacaabay jamci waa laysku khilaafsan yahay. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen ijtimaaca dadku ay ku kulmayaan daraaddeed ayaa jamci loogu magacaabay. Culammada qaar waxay yidhaahdeen yacni salaadda markaa maqrib iyo salaadda cishe kulminta lagu kulminaaye lagu jamcinaayo daraaddeed baa jamci loogu magacaabay. Culammada qaarkood asbaab kalay sheegeen. Qaar waxay yidhaahdeenba Aadam iyo Xawaa baa markii adduunyada loo soo rogay midkii hore isku meel laguma soo rogin, halkaasay ku kulmeen oo isugu yimaadeen, jamci saasaa loogu magacaabay. Calaa kulli xaal sababtii la doonaba ha loogu magacaabee jamci Musdelifaa loo jeedaa. Min jamcin markaa Musdelifa ayuu markaa nebigu iga diray oo markaa uu igu daray dadka dacafada ah. Bilaylin goor habeena yacni gudaheed ayuu markaa i diray oo igu daray markaa dadkaa taagta daran, bimacnaa kaxee uu igu yidhi. Xadiiska 755 wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqda ee qaalat inay tidhi ista'danat, waxay fasax weydiisatay oo idan weydiisatay Sawdatu, yacni markaa Sawda oo markaa zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, afooyinkii nebiga ka mida, ummuhaatulmu'miniinkay ka mid ahayd. Sawda ayaa waxay markaa idan weydiisatay ama fasax weydiisatay rasuulallahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay, laylata almusdelifati, habeenkii Musdelifa ayay markaa fasax weydiisatay an tadfaca, inay markaa socoto oo markaa yacni tagto qablahu hortii ay markaa tagto oo ay sii socoto. Wa kaanat waxay ahayd markaa Sawda habitatan, markaa gabadh culus bay markaa ahayd. Tacnii waxay u jeeddaa haqiilatan, mid culus bay ahaydoo yacni markaa socodku aanu u sahlanayn, oo socodku aanu u sahlanayn. Habitana waxaa loo yidhi bimacnaa waxa weeye kaanahu inay dhulka markaa yacni ay qabsanayso ama dhulku ku dhegayo oo aynay aad u tallaabsan karaynin saas oo kale, oo fa habbatahum waa tii markaa la yidhi. Calaa kulli xaal markaa waxa weeye munaafiqiinta waxa uu Ilaahay sheegay inuu markaa dib riday oo markaa waxa weeye u habsaamiyey oo uu ka dib riday inay markaa raacaan yacni nebiga sala allahu alayh wasalam iyo markaa mu'miniinta inay raacaan in laga dib riday. Marka wa kaanat habidatan, gabadh markaa culus oo yacni markaa dadkay la socoto marka aan yacni hore u gaadhaynin ayay markaa ahayd, yacni haqiilatan gabadh culus bay ahayd. Fa adina laha, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam u idmay oo bimacnaa u fasaxay inay sii socoto. Muttafaqun calayhima, labada xadiisba waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labadaba markaas soo wariyey. Labadan xadiisna waxaa laga qaadanaya dadka waxa weeye dacafadee taagta daran ee waxa weeye markaa yacni dumarka iyo carruurta iyo dadka markaa yacni waaweyne markaa yacni gaboobaya bimacnaa da'da ah iyo dadka markaa xanuunsanaya iyo in waxa weeye markaa ay habeenkii markaa Musdelifa inay sii socdaan markaa inay u bannaan tahay. Oo waxa weeye habeenka markaa Musdelifa yacni haddii ay noqoto gelinka dambe Inay markaa sii socdo gelinka hore markii ay joogaan, gelinka dambe inay sii socdaan, in markaa rukhso ay u haystaan oo ay markaa iyagu markaa Mino markaa sii yacni markaa ay sii qabtaan, inay rukhso u haystaan oo Nebigu sala allahu alayh wasalam u rukhseeyey ayaa markaa laga qaadanaya. Goorta ay sii soconayaana waxa weeye waa bacda nisfi leyl, yacni habeenka kale barhkiisa dabadeed ayay markaa sii soconayaan. Sidaas aawadeed waxa markaa yacni ay odhan jirtay, yacni markaa Asmaa waxay odhan jirtay waxa weeye yacni markaa dayaxa eega bay markaa odhan jirtay, yacni dayaxa yacni eega ayay markaa odhan jirtay. Marka lagu yidhaahdo dayaxii waa dhacay, markaasay odhan jirtay haddaba ina wada aan soconnay, haddaba ina wada ayay markaa odhan jirtay. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka aan macduurka ahayn iyaga aan loo cudurdaarin ee cudurdaarka aan haysanin inay Musdalifa iyagu iska sii socdaan oo ka tagaan oo ay habeennimadiiba yacni markaa ku dhaafaan, markaa guure ku dhaafaan, iyaga waxa weeye markaa uma bannaana, yacni uma bannaana inay guure ku dhaafaan. Dad badan baana waxaa dhacda inay Musdalifa toore ku dhaafaan. Qaar baa waxay moodayaanba waxa Musdalifa loogu nagaanayaa ujeeddadu keliya inay tahay dhagxanta in laga qaato. Markaasaa waxa weeye gawaadhida ay odhanayaan hadda noo kaadi aan dhagxanta qaadanaya, dhagxantii bay guranayaan, gaadhigii oo sida u istaaran bay dabeedna yacni fuulayaan, tooray ku dhaafayaan markaa yacni Musdelifaba markaa toore ayay markaa ku dhaafayaan. Tan noocaasi waxa weeye mid mashruuca ma aha, sunnihii nebigana sala allahu alayhi wasalam waa khilaafsan tahay. Nebiguna waxau ihi khuduu cannii manaasikakum, yacni manaasigtiinna iga qaato, aniga igala kulma ayuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Waxa kaloo markaa uu cudurdaaray dadka waxa weeye markaa taagta daran ayuu u cudurdaaray inay sii socdaan. Waxaa laga qaadanayaa dadka aan markaa taagta darrayn ee cudurdaarka aan lahayni, qof yacni cudurdaar lena aan wadin, inay iyagu iska sii socdaan inaynay u bannaanayn, ee inay waxa weeye markaa yacni salaadda subax ku tukadaan oo waagaa markaa ay caddeeyaan oo salaadda subax ay ku tukadaan, oo inta markaa dhulku si iftiin oo aada uu caddaanayo inay weliba Musdalifa joogaan, inay waxa weeye mashruuc u tahay oo sidaas iyadaa loo sharciyeeyey ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiidka 756 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiiba, qaala inuu yidhi qaala lanaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashamsu. Laa tarmuu, ha tuurina, aljamrata, yacni markaa jamrada jamratulcaqaba layaha dhagxantii ha ku tuurina, toddobadii markaa dhagaxa yaryara ha ku tuurina, xataa tatluca ashamsu, ilamaa qorraxdu ka soo baxayso yacni ha tuurina. Waxaa ku soo arooray lafdiga xadiidka markaa ubayniya, laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashamsu, ubayniya oo ya'da la shado, abna oo hamsadii markaa la tuuray abnaa'u halkii la odhan lahaa ayaa hamsadii ugu dambaysay ee tataruftay ee bimacnaa darafka martay baa la tuuro, markaasay abnaa noqotay. Abnaa iyadoo ah baa tasghiir haddaba la geliyey, tasghiir ayaa la geliyey, markaasay waxay noqotay ubaynii bay noqotay oo ya'du reeban tahay. Markaasaa ya'dii markaa waxa weeye yaa yacni markaa waxaa la geliyey yacni markaa ya' kale oo markaa yaa u nisbaana markaasaa la keenay, markaasay waxay noqotay ubayniya ayay noqotay, ubayniya oo ya'du shadantay ayay noqotay. Macnuhu wuxuu noqonayaa inamadaydii yaryaraayow, ubayniya ayaa ubayniya, inamadaydii yaryaraayow, laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashamsu, yacni ha tuurina aljamrata, jamrada jamratulcaqaba la yidhahdo ha tuurina, yacni xataa tatluca ashamsu, ilamaa qorraxdu ka soo baxayso ha tuurina, laakiin marka qorraxdu soo baxdo dabadeed markaa tuura. Jamratulcaqaba jamrada la yidhaahdaana waata markaa ugu soo baallaysee xagga Maka ugu soo xigta weeye. Jamratulkubraa iyo jamratulcaqaba labadaba waa la yidhahdaa. Rawaahu alkhamsatu ila anasaa'iya, shanta ayaa soo wariyey Nasaa'i mooyaane. Wa fiihi inqitaac, xadiiska waxaa ku jira inqitaac baa ku jira. Yacni xadiiska yacni shantuba waa soo wariyeen, Nasaa'i laftiisu waa soo wariyey sida muxaqiqu markaa uu baraarujinayo. Xadiiska uu inqitaacu ku sugan yahayna riwaayada Tirmidi ma aha, waa yacni afarta kale markaa riwaayada ay soo wariyeen, Imaam Axmed iyo Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, afartaasi markaa riwaayada ay soo wariyeen baa inqitaacu ku jira.
Inqitaacuna waxa uu yahay, waxa sababtiisu marka ay tahay nin la yidhaahdo Xasan, marka Alxasan ibnu Cabdillaahi Alcurani ayaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas markaa ka warinaya xadiiska oo ay markaa intaasi ka soo wariyeen. Marka waxa weeye Xasan ibnu Cabdillaahi Alcuranina waxba kama maqlin marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxba kama maqlin, sida marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaatim iyo marka ay sheegeen oo Tahdiibu Tahdiibkiiyo Jaamicu Taxsiilkaba markaa ku sugan. Marka riwaayada inqitaacu ku sugan yahi riwaayada Tirmidi ma aha. Riwaayada marka waxa weeye Tirmidi isagoo mawsuula ayuu xadiiska soo wariyey. Wakadalika Imaam Axmed laba riwaayo u leeyahay, riwaayana waa munqatica, riwaayana marka isaga waa mutasila, sida markaa riwaayada Tirmidi. Marka waxa weeye riwaayada mutasilka waxaa soo wariyey Tirmidi, Imaam Axmed, Bayhaqi oo Sunan Kubraha ku soo wariyey, Taxaawi oo markaa Sharxu Macaani Aathaarka ku soo wariyey. Waxay ka soo wariyeen yacni ariiqa markaa Xakam ibnu Cutayba can Miqsam calaa wasni mimbar, oo markaa miimka lahoos dhigo. Miqsam marka uu ka warinayo marka Xakam ibnu Cutayba uu Miqsam ka warinayo, Miqsamna Ibnu Cabbaas uu ka warinayo xadiidkaas. Marka xadiidkaasi waxa uu yahay waa xadiis markaa mutasil ah oo waxa weeye markaa saxiixa markaa weeye. Waxaana markaa xadiiska saxiixiyey yacni markaa Tirmidi oo waxa uu yihi xadiisun xasanun saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan sida marka waxa weeye Fatxulbaarigaba ku sugan. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili sida Axkaamu Suqraha ku jirta. Waxaa kaloo markaa yani xadiiska markaa quweeyey Xaafid Ibnu Xajar oo waxau yihi xadiisun Xasan. Waxaanuu sheegay markaa turuqdiisu inay isquweynayaan oo xadiisku turuquu leeyahay qaarkeedba qaarka kale ay quweynayaan. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir oo tacliiqa uu musnadka ku leeyahay ayuu xadiiska markaa ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani oo markaa Irwaaga iyo Sixaaxu Sunanka intaba markaa waa ku saxiixiyey. Waadici ayaa xadiiska taxsiiniye, waxau yihi waa xadiisun Xasan. Shucayb Arnauudba majmuuca xadiiska turuqiisa waxa uu yidhi marka waxa weeye waa isquweynayaa oo wuxuu noqonayaa majmuuciisu xadiis yani markaa saxiixa ayuu noqonaya. Xadiiskani calaa kulli xaal waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo ciddii la socotay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ka nahiyey oo ka reebay inay markaa jamratulcaqaba tuurtaan iyadoo aan qorraxdu soo bixin. Taana macnaheedu ay noqonayso goorta la amray inay tahay inay tuurtaan markay qorraxdu soo baxda dabadeed. Wakhtigaa markaa yacni la sheegayaana waa maalintaa waxa weeye yowmu naxri. Marka iyadoo Cabdillaahi ibnu Cabbaas markaa dumarkii iyo dadkii markaa dacafada ahaa uu la sii hormaray ayaa haddana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka nahiyey oo ka reebay inay jamratulcaqaba tuurtaan inay iyadoo qorraxdu soo baxda mooyaane. Marka xukumkaasi ma wuxuu u yaallay oo keliya dadka aan iyagu macduurka ahayne, laakiin dadka dacafada ah u wada ayaa waxaa la leeyahay dacafadu ha iska tuurtaane, idinku maadaama aydaan markaa cudurdaar lahayn ha tuuranin iyadaan qorraxdu soo bixin, laakiin kuwa kale ee macduurka ah ee cudurdaarka iyagu haystaa ha iska hormarsadaan. Ma sidaasa? Mise waxa weeye dadka macduuriinta iyaga qudhoodu cudurdaarka haysta laftoodu waxaa la leeyahay jamratulcaqaba ma tuuran kartaane socodkuunbaa laydin fasaxay. Bal xadiidka kale ee soo socdaana calaa kulli xaal iyo xadiidkan sida loo kulminayo iyo waxa weeye markaa mas'alada noocaasa yacni ahlucilmigu ikhtilaaf baa dhexdooda ku sugan. Waxaynu ka warrami doonnaa in sha allahu tacaala fi darsi alqaadim. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.